Ummadda iyo dhaqaalihii hadda halka ay maciishadu marayso, sixir bararka jira, dadkii danyarta ahaa xaaladooda heerka ay marayso, cid allaal cid ka warqabtaa ma jirto. Runtii waa mas-uuliyad taalla. Marka dhinac kasta oo maanta laga eego, shacbigu wuxuu u baahan yahay isbeddel iyo heeryadan saaran, bustahan qoyan ee saaran, in shacbigu iska tuuro. Si ballaaran baa loogu soo dhoweeyey, shacbigu wuu qaabilay, wuu soo dhoweeyey. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Sanaag ee sida mugga iyo miisaan kale u soo dhoweeyey musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaa runtii aniga iyo degaankaygaba soo jiitay barnaamijkiisa siyaasadeed oo ay ku jirto horumarka marka laga hadlayo degmada Xiis, oo runtii degmo qadiimiya ah, muddo aada iyo aada u dheera baahi weyn u qabtay in dekad laga dhiso, halkaas oo uu xisbigu iyo musharaxu ay ku dhiiradeen inay ballan qaadaan.
Gudoomiyihii hore xisbiga Kulmiye siyaasi Yuusuf Xasan Faarax, iminkana ka mid ah mas-uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo qeyb ka ah wafdidii ballaarneed uu hogaaminayay musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu maanta ula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta. Waxaanu guud ahaanba u mahad celiyey shacabka gobolka Sanaag iyo taageerayaasha xisbigaasi. Waxaanuu siyaasi Yuusuf Xasan Faarax uu sidoo kale uu sheegay inay kabeel ahaan ay ku qanacsan yihiin barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Wadani, islamarkaana ay dhisi doonaan musharaxa madaxweyneha xisbigaasi. Waxaanu sidoo kale uu ka waramay xaaladda uu dalku haatan uu ku sugan yahay iyo weliba xisbiga Kulmiye.
Aynu wada ogsooneyn wafdi ballaadhan oo hogaaminaya musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo gaadhay gobolka Sanaag, ayaamahana ku sugnaa. Si ballaadhan baa loogu soo dhoweeyey, shacbigu wuu qaabilay, wuu soo dhoweeyey. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Sanaag ee sida mugga iyo miisaan kale u soo dhoweeyey musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, iyagoo u haya kalgacal iyo runtii laab furaan u haya ayay si ballaadhan u soo dhoweeyeen. Shacbiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Waxaa soo dhoweyseen madaxweynihii mustaqbalka, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Runtii waxaa farxad ah inuu halkan musharaxu yimi oo shacbiga si gaargaara iyo si guudba ula kulmay, isagoo barnaamijkiisa siyaasadeed uga warramaya iyo buuggii ay soo bandhigeen. Waxaa runtii aniga iyo degaankaygaba soo jiitay barnaamijkiisa siyaasadeed oo ay ku jirto horumarka marka laga hadlayo degmada Xiis, oo runtii degmo qadiimiya ah, muddo aada iyo aada u dheera baahi weyn u qabtay in dekad laga dhiso, halkaas oo uu xisbigu iyo musharaxu ay ku dhiiradeen inay ballan qaadaan inay dhisi doonaan degmada Xiis. Xiis waa magaalo weyn, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo fac weyn, waa magaaladii waddanka laga xoreeyey. Xaq bay u leedahay in la dhiso. Ilaahayna wuxuu ku ilhaamiyey oo ku beegay xisbiga Waddani musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Farxad bayna runtii arrintaasina gelisay. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo dhoweyneynaa xisbiga Waddani oo ugu codaynaynaa xisbi ahaan iyo musharax ahaan oo ku dooranaynaa horumarka uu ka sameynayo degaankayaga, hadday Xiis tahay iyo hadday waddada Madheer tahay iyo hadday baahiyaha arrimaha bulshada tahayba. Intaba waanu ku faraxsannahay, waana ku soo dhoweyneynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana ku raacaynaa, waana ugu codaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaanuna rumaysannahay oo aaminsannahay biidni illaahi baari inuu noqon doono madaxweynaha Muuse Biixi bedela oo ayaamaha dhow uga hadhay oo uu doorashada ku guuleysan doono. Marka shacbiga reer Somaliland iyo reer Sanaagba waxaan ugu baaqayaa iyo reer Ceergaaboba, horumarkiinii iyo nabadgelyadeennii iyo midnimadeenniiba waxay ku jirtaa inaynu xisbiga iyo musharaxaba dooranno oo soo saaro insha allahu tacaala.
Intaa mahadnaqa ah oo aan shacbiga reer Sanaag iyo reer Ceergaabo u mahadnaqayo.
Waxaana siyaasi Yuusuf Xasan Faarax uu sidoo kale uu ka warramay xaaladda uu dalku haatan uu ku sugan yahay, gaar ahaan sida bulshada.
Way ku hungoobeen wixii ay ka filayeen. Muuse wuxuu ahaa nin weyn, nin qarankan u soo halgamay buu ahaa. Waxyaalihii laga filayey ee runtii shacbiga reer Somaliland guud ahaan ay ka filayeen, gaar ahaanna reer Sanaag ama reer Ceergaabo ay ka filayeen, way ka waayeen. Waddankeennii arrimaha ka taagan ee midnimo la'aanta, shacbigii oo la kala qoqobay oo loo kala bahabahayey, ciidankeennii qaranka oo runtii ciidan haybad iyo qab leh ahaa oo maanta halka uu xaaladiisu maraysona runtii dee laga warqabo, arrimihii bulshada iyo siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii difaaca iyo tii isku haynta ummadda iyo dhaqaalihii hadda halka ay maciishadu marayso, sixir bararka jira, dadkii danyarta ahaa xaaladooda heerka ay marayso, cid allaal cid ka warqabtaa ma jirto. Runtii waa mas'uuliyad taalla. Marka dhinac kasta oo maanta laga eego, shacbigu wuxuu u baahan yahay isbeddel iyo heeryadan saaran, bustahan qoyan ee saaran, in shacbigu iska tuuro oo si xor ah oo xalaala foodkii shalay lagu saaray in maantana Muuse lagu rogo haddii la yidhahdo insha Allahu tacaala.
Maxaad ka filaysaa xisbiga Wadani iyo isbahaysigiisa haddii uu talada dalka ku guuleysto?
Waxaan ka filayaa musharax waa nin degan, waa nin aada u degan oo dul badan oo farxaan ah oo runtii wejigiisa ay ka muuqato hididiilo, oo waqtiyada qaar meelihii Kulmiye mari jiray sida 2010-kii iyo ayuu marayaa, sidii Axmed Siilaanyo dadku ugu urursanaayeen ayaa runtii musharaxa loogu urursan yahay. Waxaa ku tusaya cid allaale iyo dhammaan xildhibaanadii ka soo jeeda gobolka Sanaag ee 12-ka ahaa, 11 xildhibaan waxa ay ka mid yihiin isbahaysiga mucaaradka. Cabdiraxmaan Ciray dhisayaan. Golaha degaanka degmada Ceergaabo dhammaantii wuxuu dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro. Haldoorkii waddanka iyo labeentii iyo ningarboodkii iyo kuufiyaddii iyo dhalinyaradii dhammaan waxay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro. Taasaa ku tusaysa in uu waddanku isbedelay, miisaankii xagga u ciiray. Markaa shacbigan waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, cidda keliya ee insha Allahu tacaala aanu ka rajaynayno inay shacbigan rajo fiican iyo hididiilo iyo qabkoodii soo celiyaan ee adduunka ku lahaayeen iyo Soomaali dhexdooda inuu yahay xisbiga Waddani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro oo ah xisbigii rajada shacbiga Somaliland, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga ah, oo insha Allahu tacaala aynu labadoodaba taageeri doono, soo saari doono, kuna guuleysan doono sidaynu horeba aynu ugu guuleysan jirray insha Allahu tacaala. Halka aynu tacab ka gelino waanu guuleysan doonaa biidni illaah.
Cali Ado Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.